Doontaan iyadoo la gaalaysiinayo, iyadoo la leeyahay waa gaal, diintu ka soo horjeedaa, waa caynka, waa calmaani.
Caqiidada ama mabda'a calmaani qofku inuu aamino iyadu waa gaalnimo wey, iyadu waa gaalnimo wey.
Waad ogtihiin calmaaniyadda anigu 100% waa ka soo horjeedaa, jumlatan wa tafsiilan waa ka soo horjeedaa. Fikir odhanaya diinta iyo nidaamka dowladnimo ama nidaamka nololeed hala kala saaro, oo qof muslim ahoo laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah leh oo istislaam lillahi sameeyey, Ilaahay isu dhiibay, inuu haddana yidhaahdo niyo may Ilaahay nidaamkiisu aniga maamuli maaye, Faransiiskiyo baa nidaamka reer galbeedkiyo baan soo xiganayaayo, dabeetna waxaan noqonayaa calmaani, 100% waa ka soo horjeedaa. Taa iyada markaan halkaa dhigo, su-aal muhiima baa meesha taalla. Su-aashaas waxa weeyaan, sidee bay suuragal u tahay qof muslina oo laa ilaha illa Allah leh oo islaamkiisa 100% aaminsan oo ku qanacsani inuu haddana ka boqo qawaaniinta islaamku inay xukunto ama nidaamka Ilahi subxana watacaala uu soo dejiyey inuu ku dhaqmo oo lagu maamulo nidaamkiisa dowladnimo? Su-aal muhiima. Qof laa ilaha illa Allah leh oo istislaam lilah sameeyey, yidhi anigu Ilahay baan isu dhiibay oo muslim baan oo rukuucayo, sujuudayo, noloshiisii kaloo dhan ay tabtii islaamka u dhigay u diyaarsan tahay oo u dhigan tahay, sidee bay suuragal u tahay inuu haddana yidhaahdo niyo maya ee qawaaniinta islaamka iyo nidaamka xukunka islaamka inaga daayo oo aynu inagu ismaamullo, oo uu baqdin ka muujiyo? Way jiraan dad fara badan oo doonaya inay hawadooda raacaan, oo kuwa Ilahi subxana watacaala lahaa afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah, kuwii hawadooda iyo rabitaankoodiisa iyagu doonayeen ilaahooda ka dhigtay, kuwa Ilahi subxana watacaala inagu yidhi. Way jiraanoo halkan ku gabada. Laakiin in badan oo dhallinyaradeenna ka mida sababta fikirka calmaanigu ula sahlanaaday ama ka baqitaanka xukunka shareecadu sababtii ula sahlanaatay ama sababta ereyga shareecada badanka baqdinta ku lamaaneeyey waa sabab galbaadhisteeda u baahan. In dhoweyd ilaa iyo maalinkii ninka la yidhahdo ee Mubaarak Burgalaan dooda la galay iyo muddo ka horba masaladaas waan u kuurgelayay, waan daraasaynayey. Masalada waxay soo baxday sababta calmaaniyaddu maanta u baahaysaa intay u baahayso suuqgeyn iyo in dabada laga wado ka badan inay u baahayso baqdin ay dhallinyaradeenii waddankii joogay ee reer galbeed iyo balaayo kaliya nidaam calmaaniyadeed aragga ay ka baqayaan shareecada. Sababtay u soconaysa u hirgelaysaa waa sabab la xidhiidha baqdin ay dhallinyaradu ka baqayaan shareecada isku xukunkeeda. Xaqiiqaduna waxay tahay kama baqayaan shareecada, waxay ka baqayaan ninka ku xukumaya. Shareecada lagama baqayo, qof muslimna kama baqayo qaanuunkii Ilaahay uu soo dejiyey. Ee muxuu ka baqayaa? Qofka ku xukumaya. Waa kuma qofka ku xukumaya? Maanta masalan nimankaas shabaab ay doonaya waddanka inay shareecada ku xukumaan ee dagaalamaya ina laynaya, iyo in badanoo ka mida mujtamaca kale ee dhanka culimada u janjeeriyey diinta dhalinyarada inoo baratay manhajkan wahaabigaa taabacsan, wadadka ugu badan maanta shareecada ku baaqa. Laakiin haddaad eegto shareecaday ku baaqayaan waa shareeco iyaga fahankooda, waa shareeco iyaga fahankooda bilxaqiiqan taa u leeg si cidii inta iga soo horjeesato, waa shareeco iyaga fahankooda. Si kalaan u dhigaya saan qodobkan usoo dhadhaweeyo, sidaan u dhigaya waxa weeyaan, waxaa jirta horta masalada isku xukunka shareecadu waa masale fiqiya, basically waa masale fiqiya. Fiqi qaacidaa jirta fiqi tahda alxukmu can shay farcun can tasawuri. Shay marka xukun la saarayo, shaygan ma bannaan yahay, ma xaaraanba, ma xalaalba, waxaa xukunkaasi uu ka dhalanayaa fahanka iyo suuraysiga aynu shaygan ka haysano. Haddii shaygan markaynu soo eegno aynu fahan khaldan ka qaadano xun, shaygaasi waa xaaraan. Haddii fahan caadi aynu ka qaadanna waa shay mubaaxa. Okay, halkaa marka la taagaya mushkiladdu qaacidada maaha, qaacidadu waa qaacida saxa weeyaan. Mushkiladdu waxa weeyaan, tusaale yaro dhow baan keenayaa. Tusaalahaas waxa weeyaan calanka in laisu taago masalan, calanka marka heesta calanka la qaadayo, calanka laisu taago ee gacanta halkan la saaro, adna waan ogahay, adna waad ogtahay, qof kastoo kalena wuu ogahay calankana inaynaan caabudayn, ilaahna aynaan u arag, khushuuc cibaadeedna aynaan ula imanayn, ee ixtiraam iyo karaamo iyo weyneyn uu calankeena inagu leeyahay aynu isu taagnay. Waa sida xaqiiqada, adna waad ogtahay, adna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay, qof kastoo kalena waa ogyahay. Calanka marka la yidhahdo heesta calanka la qaadayo, calanka laisu taago, heesta ninka diidan waa meesheeda. Haddii la calanka laisu taago, waynu ognahay inaan calankan caabudaynin, ilaahayna aynaan barbar dhigaynin, wax cidaynu barbar dhigaynana aanay jirin, cibaadana aynaan ugu kicin, aynu ugu kacnay maxay? Inaynu calankeena weyneynin, weynayntuna aan ahayn weynayntii Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa marka la taagan yahay, inankaas doonaya inuu shareecada waddanka ku maamula wuxuu leeyahay calanka in laisu taagaa waa daaqudnimo iyo Ilaahay heer shirki inay gaadhaa suura, waa daaquud. Maxaa daaquud ka dhigay? Ilaahay cidaan ahayn ma banaana in laisu taaga. Waxaa ga keentay qaacidada Ilahay wuxuu uhi waquumu lilaahi qaanitiin. Walaa Ilahay subxana wa tacaala markuuna leeyahay waquumu lilaahi qaanitiin, cibaadadaa laga hadlaya, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay isu taagga laisu taagay, markaan salaad maanta isu taagayaan salaada gelayo, isu taaggan Ilaahay isu taago iyo markaan calankayga isu taagayo, ama qof ixtiraam iga mudan ama macalinkayga anoo kursi ku fadhiyo hadduu macalinkayga igu soo baxayo salaamada anoo fadhiya macalinkayga salaam maayo, waa isu taagaya. Aabbahay anoo kursi ku fadhiya hadduu igu soo horbaxayo salaamu waa isu taagaya. Suldaankayga iyo caqalkayga iyo madaxweynahayga waa isu taagaya. Ma Ilaahay isu taaggiisa baan barbar dhigaya? Ma waquumu lilaahi qaanitiin baan barbar dhigaya? Maya, waa isu taag iyaga mustawahooda ah.
Waa isutaag macallinkayga mustawihiisa, aabbahay mustawihiisa, calanka mustawihiisa, madaxweynahayga mustawihiisa, suldaankayga iyo caaqilkayga mustawahooda ah. Maaha mustawihii Ilaahay, manaha mustawi cibaado, mana caabudayo. Fahamkan ka haystana waa ka adna wadogta inaan fahamkaa ka haysto. Calanka markaan isu taago, Ilaahay sababta adiga Ilaahay subxaana watacaala maqaamkiisii ilaahnimo iyo casaawijalinimo calanka yar berber eriyaya, adiga calanka yar berber eriyaya inoo taaganay aynu ummadaha kale kaga duwannahay ee astaanta inoo waa astaan aynu leenahay. Marka inaad markaad adigu taadan iyo masaladaas waa daaquud oo xaggaad ka keentay xukunkanaad saartay daaquudkaa tasawurkaad ka keentay waxa weeyaan Ilaahay unbaa laysu taagaa. Okay, macallinkayga markaan isu taagaya, macallinkaygu ma ilaahba mise cibaadan isku taagaya mise maqaam ilaahnimaan geynaya? Aabbahay markaan isu taagaya ma cibaada? Madaxweynaha markaan isu taagaya ma cibaada? No, adaa doonaya inaad cibaado ka dhigto si aad u xaaraantinimayso. Tasawurkayga mahay waa tasawurkaaga, fahankayga mahay waa fahankaaga. Kadibna waa adiga iga xaaraantinimeeye, adigu nusuustii diinta adeegsanaya. Maxaa lagu sii daraa? Calanka marka laisu taago waa loo khushuuca. Calanka marka laisu taago waa loo khushuuca. Okay, yaa kugu waa khushuucsana inaan wax ixtiraamo? Meelay diinteedu i amraynin inaan ixtiraamo oo aan ciddii iga mudan ixtiraamo oo aan ciddii imaamulaysa ixtiraamo oo waalidka ixtiraamo. Ixtiraamku miyaynu islaamkeena qayb ka ahayn? Ixtiraaman calankaygana ixtiraamayaan isu taagin, ixtiraaman ixtiraamayaan laabta gacanta u saartay. Sababteed adigu Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo khushuucdii iyo salaadii iyo cibaadadii Ilaahay subxana watacaala uu keliga xaqa u lahaa aad ula doonanaysaa waa maxay? Yacni calankaas inaad daaquud iyo gaalnimo iyo shirki iyo wax lamida ka dhigaysaa aniga fahankayga ma aha, inteedan calanka u taaganna fahankooda maaha, ee waa adiga fahankaaga iyo tasawurkaaga. Diintii iyo nusuustiina adaa adeegsanaya, kadibna adiga yidhi wax xaaraan. Tusaalaha wadahaysaa soo maaha? Masalada waxa dadku ay ka baqayaan wataa, dhalinyaradu ay ka baqaysaa wataa masaa'isha caadiga iyo arrimaha nolosha caadiga ee dabiiciga ee ummadda dhex yaalla. Inta la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed, marka la doonayo in la xaaraantinimeeyo, inta xaaraannimo loo qaado, si loo xaaraantinimeeyo, inta fahan gaara laga qaato, deetana la yidhaahdo maadaama fahankaas laga qaatay oo saa iyo saarinku yahay oo fahanka annagu aanu ka haysano aanu aragno calanka in la taagaa inay mashruuc tahay iyo Ilaahi subxana watacaala cibaadadiisana barbardhigaya shirki tahay, waa daaquud. Taasi dadku ka cararaya fahankaaga shakhsiga inaad aad diintii nusuusteedii u adeegsato. Aan tusaale labaad keeno. Sheekh Xasan baan mar daawanayey isagoo naqdiyaya isla manhajkan wahaabiga laftarkiisa. Qodobadu ku naqdiyaya waxaa ka mid a, wuxuu odhanayaa khaladaadkii manhajka wahaabiga uu galay markii waddankiima waxaa ka mid ahaa berigii hore ardaygu macalinkiisa diinta barayay sheekhiisa markuu yimaado gacantuu ka dhukan jiray, isagoo ixtiraamayo qadarinayo oo macalinkiisa yahay, waana ixtiraam uu mudan yahay macallin. Waynu saagna waxaan waa tacdiim liqayr illah, Ilaahay qayrkii la weyneynayo weeyaan, waa shirki. Kadibna waynu mamnuuco shay dabiiciina way Sheekh Xasan waad soo daawan kartaa, Sheekh Xasan baa saa ku naqdiyaya. Pointigu markaa waa inta labadan tusaale waxaan usoo qaadanaya inaynu fahanno war shareecada isku xukunkeedii ciddii nin muslim qof muslim oo diidina ma jiro. Nidaamkeena islaamiga yahay Ilaahay subxaana watacaala Ilahay nu aaminsanahay diinta si qaadan inoo jideeyey inaan ku dhaqanno cid diidaysaa ma jirtee, laakiin yaa inagu dhaqaya? Su-aashu waa tan. Marka maanta ninka manhajkaas taabacsan ee sidaa u hadlaya uu yidhahdo anaa idinku dhaqaya, soo beritoolo la odhan maayo shaarkan siyata asalkiisa gaalaa lahayd oo man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan, waa mamnuuc. Soo mawduucyada caadiga maanta mujtamaca dhexdeeda dabiiciga ka ah daaquud iyo shirki iyo Ilaahayo qayrkii Ilaahay qayrkii la barbar dhigaya ka dhigi maayo. Ta laga baqayaa waa tan, ta laga baqayaa waa tan. Shareecada laga baqi maayo, ninka doonayo shareecada wax ku xukumaabaa laga baqaya. Xalku waa maxay markaa? Xalku waa basiit. Marar fara badanna waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Islaamku shareeco marka laga hadlayo, shareecada laftirkeeda waxaad moodaa inaan laysla fahansanayn. Shareecadu nabiga alay salam wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyakum. Xadiiska calmaaniyiintu waxay u adeegsadaan in diintii dowladda la kala saaro. Saxna ma aha, saas saxna ma aha. Ina antum aclamu biumuuri dunyakum waxa weeyaan mawduuca siyaasadda iyo maamulka waa mawduuc isbedbedela, sakin bay sakin isu bedela, ilbiriqsi ilbiriqsi isu bedela, maalin walba laba daran aad kala dooranayso. Gacantaada sursuurkaa gashay si yar baa loogala baxaa baa yidhi. Maadaamay sidaa tahay, mar walba mowqifku inagu soo aadaya, innagaa ka tashanayno, ka fadhiisanayna, innagaa ka fadhiisanayna. Wa amruhum shuuraa baynahum baa Ilahi subxana watacaala idin leeyahy. Laakiin shuuradaas iyo tashiga aanu ka tashanaynaa xayndaabka islaamka waa inaanay ka baxsanayn, waa in xayndaabka islaamka ay ku jaangooyin. Intaynu xayndaabka islaamka ku jirno, wax allaaliyo waxaynu doonaabaynu dastuur iyo nidaam iyo sharci ka dhigan karayna intaynu xayndaabka islaamka ku jirno. Marka waxaynu dastuurka iyo sharciga iyo nidaam ka dhiganayna uu diinta Ilaahay toos u khilaafayo uga hor imanayo, waa markaa marka la calmaaniyoobayo, waa markaa markay tahay in gaashaanka laysu daruuro si rasmiya loo diida. Laakiin intaynu xayndaabka islaamka ku dhex jirno, wax allaaliyo waxaynu doonaabaynu sharciyeysanaynaa, jidaysanaynaa, isku maamulaynaa, ku heshiinaynaa. Markaynu inagu tiro wadatashanno, wax soo saarna, wax ku heshiinana, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaynu ku heshiinay baynu ku dhaqmaynaa. Marba haddii nidaamka shareecadu uu intaa yahay, sabab loo baqbaqleeyo iyo sabab gaala raac baa la noqday, waxaan oo dhami meesha ma imanaya. Waay Somaliland maanta nidaamka ka jira waa nidaam noocaas. Innaga fadhiisanay, innaga wax dejinay, laakiin markaynu dastuurkeena iyo nidaamkeena qoranaynay gacanta laynagula jiray umaynaan madax bannaanayn. Maadaama aynaan madax bannaanayn, kaadhar yararoo ina dhex mara baa jira. Kaadharkeena dhex mara Digdiglayn iyo baaqaclayn uma baahna ee waxay u baahan yihiin intaynu waddankeena u madax bannaanaano, deymahan iyo buuqan iyo waxaan ka lug baxno, nimankan reer Yurub ee intay inoo yimaadaan ilaa Xalane ilaa meelaha Soomaalida oo dhan u fadhiya intaynu ka madax bannaanaano, inaynu kaararkaa iska dhex saarno. Uma baahna waddanka in la burburiyo, uma baahna dadka in iyagoo nool kuxul laga dhigo, lagubo, la dhalaaliyo, dadkii lalahaa shareeca lagu xukumaya. Uma baahna in dadka inta la qarxiyo hilibkooda uu googoo la kala garan waayo, xabaalo wadareed loo sameeyo. Waxaasoo dhan midna uma baahna. Waayo, ikhtilaaf alculamaa waa shay dabiici oo jira, weligeed bay culimada islaamka ikhtilaaf ka dhexeeyey. Nidaam baynu u baahan nahay ashcariga iyo wahaabiga iyo suufiga iyo ikhwaanka iyo tabliiqa intuba ay ku wada hoos noolaan karayaan. Wixii dooda ee masaa'il laga doodaya ee dooda iyaga udhexaysa dhexdooda ha ahaato, laakiin nin doonaya inuu intuu isagu inta kale wada qabsado, madaxa ka wada qabsado, wax ku xukumo tasawurka iyo fahamka shareecada iyo islaamka ka haysto, inta kalena khadka ka saaraya, inama anfacayo, inama dadkunbaa diinta lagaga eryayaa. Maanta dadkaa ku dooda shareecanu u doodaynaa badigoodu, ma ogtihiin dowladda Afghanistan ee maanta shareecada islaamka wax ku maamushay, waddankooda calanka laa ilaha illallah uga taagan yahay u dagaalamayey, badigoodu ma aaminsana inay yihiin niman shareeca islaamka ku maamulaya, niman mushrikiina bay u yaqaanaan. Qodobada maalin dhow baan daawanayay nin wadaadoo iyaga ka mid ahoo naqdiyayo, muxuu leeyahay ma taqaannaa? Nimankani intay soo taageen bay markay waddankii ku guulaysteen lamay dagaalamin dadkii kale waddanka kula noolaa ee shiica lahaa ee mushrikiin kale lahaa, dad iyaga mushrikiin u yaqaanaan ee qubuuriyiin lahaa ee kan lahaa. Waxay yidhahdeen: "War nin waddankaan ku wada noolaano, nidaamkan iyo amnigeena aynu wada suganno, nin walibana waxa doonta aaminsano." Intaasuu ku haystaa. Waddan marka la wada leeyahay, qofkani wuxuu aaminayay isagaa xaq u leh. Adiga waxa kaaga yaalla waa xiwaar iyo dood. Ma qofkani fidno iyo edabdarro kale la imow oo mujtamacii ku lidiya oo diintiisa toosa ugu lidiya, haa, markaa waa mawduuc gaar. Laakiin aslongaas masaladu ay tahay masale khilaafiya, dee qofkani hadduu tasawurkaa isagu ka qaatay, sababta adigu tasawurkaaga ugu khasbaysaa waa maxay? Sababta fahamkaad adigu qaatay adigu qasbaysaa waa maxay? War anigoo shacaba oo aynan caqiide iyo waxba aynan isku haynin iyo xataa fiq iyo wax kale ayaa waxaad igu haysataa calan baad isu taagto, daaquud baad isu taagto, oo waa daaquud, waa shirki billah, oo ilaahay baad barbar dhigaysa, tacdiim ligayr illah weeya. Sidiiba inagoo isla fahmina, war masaladan tasawurka adigu ka haysatay aad leedahay, aad adigu ka qaadanaysa, aad leedahay waa tacdiim ligayr illah, anigu ilaahayna ma barbar dhigaya calankan yar oo ilaahay maqaamkiisa umana dhowo, mana gaadho, cibaadana isuguma taagin, mana caabudayo, umana khushuucayo, ee ixtiraam iyo weyneyn calankayga weyneynayaan isu taagay. Masaladaas yar haddaynu isla fahmi la'nahay, beritoole markaad maamulkii adigu gacanta ku dhigtad, waddankii qabsato, diintiina aad adigu gacanta ku hayso, maxaa ka dhalanay? Soo noloshoo dhan oo igaga xidhmaysa. Waa taata dhalinyaradu ka carayana, dhalinyaradu ay diidan yihiin. Hadhow toole marka haddii qoladaas ay xukunka qabsatana, waxaa soo baxaya nimankan maanta dee madaakhile iyo jaamiye waa taqaanaa ee diintiiba ka dhigay in la caabudo. Dee ninka amiirka Sacuudiga maanta wax ka dhacaya waa la socota, diin cusub baa maanta Sacuudiga ka socota. Daacat waliy amr, waliyal amriga in la adeeca janna lagu gelaya, waliyal amriga xataa in la naqdiyaa ma banaana. Taas hadhowna imanaysa gumaysi, taasina waa gumaysi ummadda diinta ilahay lagu gumaysanayo. Cidna taa diyaaru maaha. Qofkii doona ha yidhahdaana waa gaal, qofkii doona ha yidhahdaana sharci ku soo jeeda. Shareecadu waa amruhum shuuraa baynahum bayna tiri. Aslongaas aynan inta aynan xayndaabka islaamka ka baxaynin, innagaasaynu doonno uga tashanayna waxaynu saynu u dhaqmi lahayn. Qawaaniinta Ilaahi subxana watacaala uu inoo jideeyey kama hor imanayno. Markaynu ka hor nimaadno waa gef cadow weynu, waa dee ummadda dhan ugu wada jirtaa, waa la iska qabanaya. Shiikhii shariif ummadda waa leel. Laakiin ha la ogaado, dhalinyaradu shareecada kama baqayaan ee waxay ka baqayaan ninka doonaya shareecada inuu ku xukumo, siduu wax u xukumayana ay tahay isaga tasawurkiisa aan ahayn tasawurka mujtamaca. Masalada ayra calanka haddaynu saa isula fahmi la'nahay, masalooyinkii kale siyaasadna saynu isula fahmayna. Ilaahay ka cabsada oo intiina shareecada ku baaqaysay waba shareecada faham wanaagsan ka qaata oo jujuubkan aad ku wadan ka daaya oo fahma nidaamka nololeed iyo nidaamka siyaasadeed ee ummaduhu ay u wada nool yihiin. Asalaamu calaykum.
Maxaa idin diiday hal habeen oo keliya ta TikTok 6 bilood baan joogaa, idinma arag idinkoo intaad mawduuc soo dhigateen hal xadiis sharaxaya, idinkoo oo muxaadiro soo jeedinaya, bal waxan ay dadku isla dhex yaacayaan inta qalbigoodu nadiif yahay aan la duufsanin, idinkoo odhanaya war bal waxan waa caynka oo dar Ilaahay u muxaadareynaya mucadinaya oo ka hadlay, idinma arag. Habeenkiiba waxay soo furanayaan qol dad baa calaamatu sliib la soo saarayaa. Markaan waxaan ku uri warniyo hal habeenoo muxaadiro ah dadkuna siday idin dhegaystaan la imaada, wax la imaada golaha muxaadareeya, qur-aanka soo tafsiirka soo qaada, aayadaha maanta aragteen in lagu maxay ahayd laisku dhex eryanayay soo dhiga, ka hadla wuxuu Ilaahay idin baray dadkan bara diintu Ilaahay nabigu yiri balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aayadii. Ma waxay noqotay inaan qof inta lasoo saaro la idhaahdo ah maanta hebel naaqad buu ku dhacay hadalkaasuu yidhi, wayna kaa diin fiican yihin baa laga yaabaa dadkan. Waxaa lagan ah qolka gaalada joogtay kaale kaale, waaba lagu soo dhabsiinaya, bas waa lagu soo dhejinaya. Dad laba erey tiraadeen information yar baa laga ururinaya, waaba taa lagu soo dhejiyeyba. Markaan waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa oon leeyahay Maalintaana oona sheego afka laga qabtay hadday hoos fadhiyaan, war wax macquula la yimaada, dadka korka soo saara, waraysta, weegii laba jeer muxaadaro sameeya, waxa radiya xadiis iyo tafsiirba la yimaada, diintu Ilaahaydin bare ka run sheega. Wayna ahayn de walaal, sidan ka daaya qaskan dadki. Qofkii wanaagsanaaye wax fiican sheegayna ha u arkin inuu gaal yahay laftirkiisu. Dadkana soo dhawaysto, ha fogeynina. Qofkaad maanta yara dhadhowaad aragtiin la saaxiiba, luuqoo gala, ornay adigoon eryanayn si fiican ula hadal. Intaasaan kaga baxayaa, dhammaantiina waan salaamayaa, maalin wanaagsan.
Allaha ku barakeeyo. Caaqil macnaheeda sa caqli weeye, caqli haa, caqliga walaalo. Laba shayba waan odhanayaa. Marka koobaad, walaaluhu deeqood magac dhowday in shubahaad la radiyaa amba qof gaalooba la yidhaahdo qofkaasi gaalnimu wada ummadda looga diga, horta waa diin. Xagga kale, wixii dulmiyay geysanayaanna ay muslimiin u geysanayaan amba ay ku dul kufayaan amba ay akhdaa ka geysanayaanna, taasina waa qalado, way ku qaldayin. Laakiin qof gaalnimo wada oo dahsoon in toosh lagu qabto ummadda laga dhex saaraa oo la yidhaahdo kaasi gaalnimo wada, ka feejignaada, ka fogaada, waa diin. Amaa muslimiinta kale iyo dumarada kale iyo hablaha kale, wixii dee muslimiina ay iskaba raacinayaan amba ay leeyihiin kanaa samaynaya iyo amba kanaa qol soo geliya iyo hal midna ogaada. Anigu iminka qolkayga haddaan keeno qof diin qadfay amba maagay amba caayay, dee waa laiga garhelaya. Mustafa ma muslim baa tahay? Haa. Dee ninkan rasuulkaaga u caayay maxaa qolkaaga dhex dhigay? Waa diin. Maxaa keenay? Waa diin. Qolkooda inaad 24 saac joogtaad dhegaysataa, alridaa bilkufri kufrun. Gaalnimo in laga raali noqdo aad iska gowsa waaweynaataa, iska dama waaweynaataa, macnaheedu waxaa kugu jira waxbaa jira, waa inaad damqataa. Caydaada meel lagugu caayo ma joogi kartaa? Maya. Dulmi lagaa sheegaya ma joogi kartaa? Maya. Diintaada meel lagu dhibaayo, lagu qadfaayo, dad baa wallaahi gaalo ah ayaa u soo kaba xidhay diinta inay dumiyaan. Xaggan kalena walaalihii ducaadda ahaana iyagii bay dadkii usii gacan gelinayaan, way ku aaburayaan. Muslimiinta waxay galeen laba aabur, xagganna waa laga taagay, xagganna waa laga taagay. Deedna dad yartii iyo dumarkii iyo dadkii way cabaadeen, waxbaa isla dul jiidhaya. Anigu taan diidane waa taa, yaan isfahanno. Anigu kan ka digaya gaalka, kan ka digaya gaalka eelo gaal baan ka digaya, waxaan leeyahay waa taxanta. Kan gaalka ahna waan garto, isagu waaba gaal oo bannaanka yaalla. Waaniga iminka aayaadka idiin sheegayo, maxaa la yidhi? Innaa bura'aa'u minkum baa la yidhi, iyagaa la horreysiiyey. Hadda eeg, bura'aa'u minkum waa raggii baa la horreysiyey. Idinkaanu gaala beri baan idinkana. Waa mimaa tacbuduuna, ficilku u dambeeyaa, shirkigu u dambeeya. Laabudda qofka gaalnimada iyo kufriga wadee xambaarsan waa inaad si ka beri noqon qaadan kartaa, waaba waajibba. Innaa bura'aa'u minkum waa idinka gaalkii, kii faacilkii, faalsameeyihii, waa inaad tidhahdaa beri baan ka ahay adigu waxaa tahay. Waa mimaa tacbuduuna iyo waxaa gaalnimada ah, gaalnimada dambaysa, mabda'aa dambeeya. Laabudda waxaa horeynaya shakhsiyadda kufriga xambaarsan baa horeynaysa. Taasi waa diin. Xaggan kalena waxaa diina, war gabadhani ma oga, ninkani ma garan karayo, ma samayn karayo. U tago, waxaad tidhahdaa abubustaalo, haa walaalo, inagu waxaynu isku hayno waa gar iyo geed iyo hoos baynu ku dhaqaynaaye. Gabadhani waa gaalad, ninkani waa gaal, nin gaaloo Ilaahay ka gaalooba sunnadiida, arrimaha muslimiinta kama hadli kara, iga tuur. Qoys baad ka hadlaysaa soo maha? Qoyska muslimiinta gaal kama hadli karo. Soomaaliya muxuu kaga hadli karaa? Xaq baa lagugu leeyay. Waa inaan ku idhahdaa ma saas aha ahaye, waan tuura, ayna wada hadalla. Markaas adigu ila hadal, anigu waxaana kaa tirsanaya, waxaanaad ku khaldantay, waxaanaad tahay, waxaanaad samaysay. Xaq baa lagugu leeyay. Ta kale, haddaad Mustafood ka cabanaysood lahayd Mustafa wuu igaalaysiiyey, oo adiga ta aad igu haysatay oo aad ii soo geed fadhiisan lahayd oo aad gartayda iyo geedkayga iman lahayd, haddaad adigiina mucatab ii geliso oo aad qol iga soo furato oo aad i gaalaysiiso, maxaad ku hadli? Waad iskaba gubtaa arrinkiiba. Sheekh Abulayaan wuu soo korayo, miyuu degay? Sheekh Abulayaan inuu degay baanu malaynayaa. Hadhow baa la odhan doonaa wadaad baa baxsadoo la waayey. Abubustaalo waa tuka balcad. Maya, ma tii tuka balcad Abubustaalo ee, laakiin waa tusaala uun. Wixii gaala ah inaad ka fogaato qolka muslimiintu way kula leeyihiin. Abubustaalow, xaq baa lagugu leeyahay. Abubustaalow, wixii gaala ah qolkaaga ka fogee, taa lagaa yeeli maayo.
Abulayaano, Sheekh Abulayaano, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, waan dhowahay, baaraka allahu fiik.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayaaka sheekh.
Ha ustaadii, waa horta xoogaa qadka waa igu xun, qadka igu xun, saas ay tahayna salaada maqribka waa aad bay igu soo dhowdahay, wax yar adiga 5 daqiiqo unbaa iga harsan. Marka dee inaan waqti kale noo qabatid aa kasii fiicnaan lahayd aan malayna.
Diyaar, anigu dee waanigii kun markii qol baan soo furayaa, qolka weynigii ku wada hadli kari weynay. Haddaan intaas sii jooga, aniga laftigeyga salaad baa ii taagan biidni illaahi albaari. Haddaad xogahaagii haysatay wixii aad lahayd waan kugu haystaa, ileen in badan baa layidhi muslimiin baa ku haysata. Marka maanta waxaan usoo furay bal muslimiintii haysatay inaan wada hadalne. Dhib male, soo tuko. Haddaan intaa joogo waynu isugu iman insha Allahu tacaala. Waad mahadsanta sheekh.
Haya, diyaar insha Allah, baaraka allahu Haye haye, jazaak Allah.
Insha Allah sheekhana. Waaye, qof kale waxbaan kugu haystaa wuu soo kori karaa ama halkaa isugu soo qori karaa, waan soo qaban karaa daqiiqadaha ii dhiman. Haya, culimada waan soo qabanaya, culama waan soo qabanaya. Ustaad kor, waxaan u baahanay dadyowgii lahaa annagaa haysana, diin baanu ku haysanaa. Waaye, Leefi baa wuxuu yidhi anaa ku haysta, Allah sahlo, bal soo kor Leefiyo. Waaye, anigaa kuu soo diray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ مصطفى ii waran.
السلام عليكم sheekh, soo dhawow.
Caafimaadka ii waran, saatiin, ما شاء الله.
Wanaag iyo wacnaan, barqa iyo barqa waxa weeye maalin dhereg, alxamdulilah.
Wallahi hadalkaa ku hadashay waa Ilaahay baa ka rajaynaya inaa fahmo. Fiiri sheekh, xadiis baa ku haya oo aad iyo aad iyo aad baa doonaya inaa uga fekertid. Xadiisku wuxuu ahaa Saxiix Albukhaari buu ku qoran yahay. Ma garanayo af Soomaaliya had dadka haddaa ku sheegaysid sheekh, walaakin af Carabi haddaa ku sheegayo, rasuulkii sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi saxaabadii, xadiiska waxaa soo wariyay Abu Hurayra, wuxuu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Maaha madaxweyne oo qura sheekh, amaaraddu waa qofku inuu meesha maamulo, inuu hadalkiisu socdo, inuu amarkiisu socdo, inaan hadalkiisa la jebin, inaan hadalkiisa laga daba tegin, inaan la saxiixin. Xitaa culamada waxay dhahdaa inta ugu badan culamada markii qaladaadkii weynaa soo galayeen dad badan baa ka laabanin qaladaadkii, waayo laannu waxay leeyihiin hadhow dadkan annaka arday u ah maxay nagu dhahayaan haddaynu haddaa kusoo hor fadhiisanoo dhahno wixii qaladaadkii baanu galnay. Fa inta ugu badan xitaa culamadii markii aqlaado weyn geli jireen, markay geeriyoonayeen oo naftii ka baxaysay ayay lahaayeen Ilaahay oo toobaba u keenay. Xitaa gabay bay sheegi jireen, waxay dhihi jireen Ilaahay oo waa u toobad keenay wixii aa dhehenay waxaas. Fa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam saxaabadii buu la hadlaya oo wuu u sheegaya, maaha dad kale, saxaabadii buu u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay innakum idinka sataxrisuuna, xirskana waxaa laga wadaa aad iyo aad iyo aad baa wixii uga daba tegaysaa cala alimaara. Saxaabadii weeye, maaha dad kale. Halkana waa imaarad baa ka socota sheekh, haddaa ka fikirtid imaarad baa ka socota sheekh, wax kale ma ka socda. Famadaxaagaas xanuujin sheekhow, masaladu maaha diin, inta ugu badan waa imaarad baa la rabaa meesha inaan laga sameeyo. Waa ku salaamayana, jazaaka Allah khair, waqtiga ayuu siisay.
Wa iyaaka sheekh, Allah ku barakeeyo. Hadal fiican oo quruxsano xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaadna xasuusisay. Walaalaha wixii u baahan, anigu waxaan u baahanahay horta culimmada waan soo qaban lahaa, Sheekh Naasir waan arkaa, Sheekh Caano waan arkaa. Waxaan doonayaa qolooyinka ilay, anigu ma rabo qolooyinkii lahaa muslimiin baanu noo Mustafaanu haysanaa, diin baanu ku haysanaa. Bal ninkanaa soo qabanaya, waan arkay ninkani. Haye ustaad Sheekh, waan kusoo qabanaya. Hashimiyow, waan kusoo qabanaya. Walaala soo dhawow sheekh. Haye, culimada waan soo qabanaya.
Waa dhowahay Mustafow.
Soo dhawow.
Waa ku salaamay.
In badan baan ku arkay adigoo le ninkaa ha laga digo, Hargeysa ha lala hadlo, masaajidaduu joogo. Bal soo dhawow caawa, maanta waxaad isaysa iftiin baa la qashaaye, bal waxaad igu haysatay.
In adeerow Mustafow, waa ku salaamay.
Nin dhalinyaro ah oo sheekh ah oo kollay diinta wax badan ka fahansan baan kugu tuhmaynay. Soo waxa garatay maa waana tahay de sida waxa weeye qofka in wax loo qiraayo waa wax wanaagsan. Laakiin de qaabkan haddeer kuu aragno shakhsiyan, anugu weliba saan kuu arko, wax badan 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 baa kaa khaldan.
Maxaa ka mid ah?
Dadkuna inay runta isu sheegaan waa wax wanaagsan.
Maya, ii sheeg mid iyo labada iyo saddex iyo afartaad igu haysata. Anigu dadna wayna dhegaysanayaan, wixii xaqa kama weyni. Masaladaasaan kugu haysta oo diiniya, masaladaasaan kugu haysta oo diiniya. Horta su'aal, weli akoonkayga waad haysataa, luuqa may kala soo hadashayo, may tidhi masaladaasaan kugu haystaa, lambarkaaga isii, intaad public iga aflagaadisa mooyaane?
In adeer kuma aflagaadin anigu. Xaqiiqda wixii xaqiiqa ah oo jira uun baan waxa weeye baan yara bayaamiyey. Taasina dee adiga ruuxadaada wixii xaqiiq ah oo jira baad bayaamisaa, ma garata?
Ma inaad tidhaahdo Hargeysa ha laga digo, masaajidadu jooga ha laga qaado, oo waxaasoo dhan la baaxaa degto? Ma intaad intaa publica iga marinayso ma ila soo hadli kari weyd? Already iminkayna wada joognaa, publicna waxaad ka tidhi haddaan kaa garbaxayaaye, bal wax diiniya.
Okay.
Haddaanad shakhsiyad igu haysan, bal wax diiniya ii sheeg.
In adeer, waxaan kugu haystay baa waxa ay tahay, horta sideedaba dee waxa weeye TikTok waad soo gashay, waxaana timi TikTok iyada oo ay ku jiraan dad gaalo ah, muslim iyo gaalo iyadoo loo kala baxsan yahayna TikTok waa timi. Nin dhalinyaro ah oo waxa weeye diin fidinaya oo dadka diin kala hadlaya baad ahayd. Laakiin haddeer qaabka aan kuu aragno in laysku dhex milmo gaaladii iyo islaamkii inay isku dhex milmaan qayb baa ka tahay, Mustafow, sababtoo ah dadka aad difaacaysid oo maanta ugu dambeeyey oo aad difaacaysid, in adeer, waa dad buwaag waaweyn laga qoray, waana dad diinta islaamka duulaan ku ah. Markii hore laba jeeroo hore bay culimmadu kula hadashay. Culimada ee hadalkii ay ku dhaheen baa waxaad masaladii baa dib ugu soo celisay. Wax laba jeerna waxaad tidhahdee anigu waa ku cusbahay TikTok, waxba kama ogi.
Su'aal ma ku weydiiye?
Haddeerna waxaad taagan tahay, aan dhammeeyo.
Su'aal ma ku weydiiye? Horta bahaya balaa
Haddeerna waxaad taagan tahay welina waxa kusii indha adag waxaa leedahay wax walba waa in aniga laysoo mariyaa. Qofkani meeshuu diinta kaga baxay, meeshuu ku ridoobay, meeshuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu waxa weye ku caayay. Dhalinyaradii ducaadda ahayd oo TikTok joogtay oo dadkana aqoon u lahaydna waad uga damayn laadahay.
Waaye, dhegeyso, su'aalaan ku weydiiyaa. Waxaad igu haysataa oon sheekh iyo wanaag iyo agtaadaad iga ictiraafaysaa maalintaad keligii duul wuxuu idhaahdo gabadhaasina waa muslimkaasina waa gaal. Markaan adiga kaaga dambeeyaan ku idhahda haye aan kugula socdo, markaasaan wanaagsanaanaya sooma adiga kaaga dambeeya gaalnimada iyo islaamnimada.
Ina aan isfahan hadda Mustafow, aniga iga dambe kuma lihi, soo xagartay maahan.
Waayahay, waaye, isug haddaba, isug haddaba, iyar isug, isug horta, isug.
Culimadu aniga
Culimaha igu dheer la xawsanaya, anigaa ku jooga. Adigu ha iska imika ha dhigin meelo kale, ha ku meeraysanin waxaanaad samaysay iyo imikaa timi iyo dad baa jooga. Aniga dadka, adigu haddaad dacwad waddo, dacwaddaada miyaan kugu qabsada?
May.
Anigu dad baan diinu sheegayaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Mas'ala diiniya aad igu haysatood leedahay masaladaasaan kugu haystaa, miyaad garanaysaa?
Masale diiniina oo adiga aan kugu haysto ma jirto, Mustafa.
Waayahaya, haddaba dadka ashkhaasta ah, tusaale halkanaan imika erey ka idhaahda, Ilaahay ma qadaree, Ilaahay kama dhigee, erey gaalimaa baan ku hadlay. Walaal kaloo inaga maqan oo ayna ogin aniga islaamnimadayda ogaa, ama walaal kale islaamnimadiisa ogaa, adigu haddaad xog tahaysa haddaan ku idhaahdo ila wadaag oo aan arko oo aan kula qiimeeyo, xaq ma kugu leeyo?
Xaq waa igu leedahay. Haddaba xaqa aad igu leedahay aan isfahanno, haddaba aan hadlo.
Waayahay, adigoo nila soo wadaagin.
Xaq waxaad igu leedahay inaan qofka mar koowaad kuu sheego, mar labaad kuu sheego, mar saddexaad kuu sheego, dee xaq iguma lihid, Mustafow.
Haye.
Aw Bustaale maantadaa ugu dambaysay, wax hore iska badaabaa, maantadaa ugu dambaysay baa waxaa lahayd Aw Bustaale waan la hadlay, waxaana ku iraahday masaladaa diinta waa ku khaldan tahay, wuuna ka toobad keenay.
Maxaad
Okay, maanta saasuu kugu yidhi, laakiin hadda ka hor muddo saddex jeer abaa Aw Bustaale la hadashay, saddexda jeerba wuxuu kugu yidhi waa khaldanahay. Okay, annaga dadkan gaalada ah qaabka u isticmaalaan baan kuu sheeginaa TikTok. Haddaad adu Hargeysa joogtid wax badanna aa fahansanayn.
Isug, isug. Haddaanu odhan qofku masalada, isug horta, bal horta u kaadi, haya hadalkaas ku qasine. Haddaan muxuu odhan lahaa? Miyaan ku dhaga adagay buu odhan lahaa, waa gaalnimadii waan aaminsan waan ku dagaalamaya, miyuu odhan lahaa? Maada haddaanu odhan qofku waan ka soo laabtay, miyaanay wanaag ahayn? Ma waxaad doonaysaa inaanu ka soo laaban?
Haddaba Mustafa, inaadan qofku intee jeer soo laabtaa? Ma mar koowaad? Waa markii toddobaad uu masale diini ah uu ka hor yimaado. Okay, mar walba ma waxaan odhanaynaa marka waa yahaye mar walba waa uu soo laabtay miyaan dhahaynaa?
Isug, isug. Hadduu qofku gaalnimo ku dhaco, isug, hadduu gaalnimo ku dhaco uu soo laabto, oo haddana ku dhaco uu soo laabto, oo haddana ku dhaco uu soo laabto, toobadiisa ma la aqbalaa?
Waa la aqbalayaa, haa.
Maxaad ku haystaa markaa?
Waxaan ku haystaa macnihii qaabkan ee Soomaalidan gaaladaa u shaqeeyaan inaad fahantid baa adiga ruuxadaada u baahan tahay, Mustafa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa anigu Soomaalida iga daya, masala diiniyan kaala hadlayaaye. Hadduu qofkii gaali buu ku dhacay, uu soo laabtay, uu ku dhacay, uu soo laabtay, uu ku dhacay, uu soo laabtay, muqarar bay ku tahay kutubteenna oo qofka toobadiisa waa la aqbalayaaye. Ma waxaad doonaysa inuu yidhahdo Bustaale diiday gaalnimadan ku jiraya, waan faafinaya, markaasaad ka faa'idi lahayd, soo maaha? Aad ku qosli lahayd.
Inaa kama macnihii hadalka hoos dhin kama faa'idi lahayn anigu. Anu nin islaama baan ahay.
Waa saad u hadlaysa imika, waan kugu xiiqaa.
Qofka islaamnimada waxa weeye khaladka uu ka dhaco ka soo noqdana diinteenna inoo sheegtay. Soo waxa gartay maahana, Mustafow? Laakiin annagu taan diidannahay baa waxa ay tahay inaad argacaliye waxaan ka soo horjeednaabaa waxay tahay qof aan islaam ahayn oo aad aragtid inuu diinta ku jeesjeesayo in maalin walba la dhaho qofkaasi masalada diinta waa ka soo laabtay, oo maalin kasta takbiirta loo qabto, misena bartii ka bilaabo, misena bartii ka bilaabo, oo misena adna aad la sii joogtid.
Markaa isugu keligidula waxaad qabtaa masale ah adigu qofku hadduu gaalooba toobada ha u qabanina, ku daayo oo ku daboolo halka kaga amabaxa, soo maaha?
Maya, ma qabo, laakiin waxaan qabaa qofkaasi hadduu khalad mar ku dhacay oo khalad.
Bal dhinac iskugu luguduba haddaba waaye, waan fadhiya iyo waan taaganay hadal maaha bal meeluun istaag, maxaad qabtaa? Qofkani gaalimuu ku dhacay, haddaan u tagoon idhaahdo Ilaahay u toobad keen oo aan toobada u qabto, waxaad tiri way saxantay.
Anigu
Mar waxaad leedahay qofkan uu gaaloobay, uu gaaloobay, uu gaaloobay, haddana mar baad bal dhinac adigu dhinac iskugu lugududo, waxaad aaminsantay ii sheeg. Qof gaalnimo ku dhacay ma toobad keeni karaa?
Qof hadduu gaalnimo ku dhaco, haa, waa toobad keeni karaa, diintaa qabta.
Awbustaale gaalnimuu ku dhacay amba erey gaalnimaabuu ku hadlay, wuxuu yidhi maan moodayna magaalimahaa, tubtu ilallaahi buu yidhi, Ilaahay buu uga soo laabtay, public buu ka yidhi, uu qirtay, uu isdhiibay. Maxaad ku haysanaa?
Inaadeer, anigu aan isfahano, waxaan ku haysanaa dadkan aad adigu la joogtid. Okay, maalin Ilaahay keeno ayay waxay ku dhacayaan qadaf gaalnimo ah. Okay, marka maalin kasta ma intaan u tagno, iyagu ajendaha ay leeyihiin baa waxay tahay inay halkaa soo fadhiistaan, la daawado, ay mar walbaba diinta ku jeesjeesaan. Iyagu ajendahoodu waa intaa keliya, Mustafe. Intaas iyagu TikTok u joogaan. Soo waxaa gartay maaha? Marka annaguna waxaan diidanahay inaad dadka maalin walba platform siisid.
Haa.
Adigoo Mustafa ah u tegaysid, waa wacdinaysaa, waa ka tegaysaa, bartoodii bay ka miisayaan. Waad u imaanaysaa, waad ka qabanaysaa, bartoodii bay ka bilaabayaan. Marka muhiimaddu ma aha inay diinta lagaga dhunto.
Qof kastoo qof kastoo qaldan i dhegeyso, dhegeyso.
Mustafa noo yimid, si wanaagsan baan u hadlaynaa, laakiin markuu Mustafa naga maqan yahay, diinta iyo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa lagu xadgudbaya, axaadiistaa la beeninayaa. Marka adigu haddaadan TikTok joogin, intaa ka maqantayna anagu iyaga waa la joognaa, markaad u timaadidna waa la joognaa. Soo waxa gartay maa? Telefoonka 4 saac wax kale uma haysano. Waxaan u haysanaa leefafka ay ku jiraan baanu duubaynaa, codadkoodaan duubaynaa, wax walbaanu haynaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Dadkan wejiyadooda, Mustafa, uma soo bandhigi jirin, laakiin markaa TikTok adigu timid oo qolkooda tagtay oo meelahay joogaan tagtay ayay dadkan wejiyadooda soo bandhigeen.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Kelmad baan kugu darayaa: habeenkii lalahaa Kishki ha la keeno waa habeenkii adugu aad ka carootay oo aad ka tagtay iyaga. Baa waxaa la yidhi Mustafa qoladaasuu raacaye, waxaan u baahanahay Sheikh Kishka oo nala feker ah in naloo keeno. Ilaa haddeer waxay raadiyaan shiikhakh iyaga la feker ah bay doonayaan, dad macnihii diinta ka lumiya.
Dee adigii u gacan haadin lahaa keligii duulow, soodigan la toobadiisiiba diidanba, soodigan uba yeedhi laaba, soodigan laba hadli laaba, soodigan adiga dagaal kula jira, soodigan la car ha ii soo dhowaanin oo bud bartan la taagan oo eryanaya.
Adiguna waa ku raacsan tahay.
Kishka maahae, wuxuu u gelayaa kudaafadu u gelaya iyo gaalo.
Mustafow, Mustafow, aan isfahano horta sideedaba. Mustafow, aan isfahano inaad argac hadalkayga waa inaad fahanto, waa inaad dhuuxdaa.
Maxaan kuma fahmaa?
Midda aan kuu sheegay, maya, midda aan kuu sheegaya waxa ay
Waa xiiq walaala waxaagu. Waxaan islahaa masale cad buu ku keenaya, xataa cajaladna miyaad daari kara weyd? Cajaladii miyaad waxaad sidatay meeday madxuun daartid
maya, adu hay jigraarine, hadal bin waa hadashay, anna markayga aan hadlo qolkaagaan kugu yimid, ku ixtiraamaya, ixtiraam.
muxuu gaaraya. Dee waa iska joogaya. Maan doonay, waxaan rabay inaad su'aale i weydiiso, wax cad aad ii keento. Waxaan dadka moodharka uga qaaday caawa qolka inaan idinkuna hadli kartaan, adna aan adna wixii sheegi karto, adna wax kuu sheegi karo. Iminka wax allaaliya waxaad ii sheegtay iyo waxaad ii aad ma garanaysaa cirdigayga iyo sharaftayda aad ugu socotay maba jirtaba. Nin baad leedahay waxaanu galay, waxaan ku ninkii uu ka toobad keenay, uu qaldamay. Ballan waad i odhan kartaa war arrinkani sheekh uu soo laablaabtaaye kala hadal Awbustaale, waa arrin meesha yaalla, waa mid aan Awbustaale adiguna aad ku leedahay, aniguna aan ku leeyahay.
Annagu de intaan kuu sheegayno, macnahe annagu waxaan ku leenahay, Mustafa, inaana fahantid isku day. Annagu inaad argacliya waxaan ku leenahay baa waxa ay tahay adigu waa inaad update ahaataa. Okay, waxaa tiri anuu update ma ihi, hadda kahor baan ugu tiri, Mustafa. Okay, TikTok dadkani waxay samaynayaan, bal intaad GB soo qaadatid bal ku daawo dadkani. Inaadeer waxaa leedahay hadday khalad ku dhacaan waan saxayaa.
Oo mar labaad hadday ku dhacaan waa saxaya. Laakiin mid waa inaa ogaataa, Mustafo, soo TikTok ma joogaan Soomaali gaala ah? May la qirsan tahay intaa Soomaali diinta Islaamka duulaan ku ah soo TikTok ma joogaan? Ma been intaa miyaynu iska indhaha miyaynu laabanaynaa? Ma jooga miyaan leenahay dad diinaya in dadku Soomaalida ah ay gaaloobaan oo diinta Islaamka ka baxaan inay TikTok joogaan? Waa isla qirsannahay.
Waynu isla qirsanay. Sidoo kale qaar dadka ka bursado oo siliiba u geliyo oo wax qarribo oo dacwadda qarribo oo dadka baacsado oo towbada ka hortaaganoo wax badan ka qaldan iyaguna way joogaan, gaaladaasina way joogaan, labadaba isku dhaf.
Okay, qoladaa aa ku leedahay annaga yaa labada inoo dhow innaga, maadaama inaguna wada hadlayno, ma qolada Islaamka duulaanka ku ah mise waxaa inaga inoo dhow qoladaas waxa way doonaysa inay dadka saxdo, Mustafo?
Maya, dhawaanshe ka hadli mayno, dhawaanshe ka hadli mayno. Fanajcal muslimiina kalmujrimiin, taas waa masale gooniya. Waxaan ka hadlayaa adigii keligii dulow, maxaad dhaantaa qofkii gaalka ahaa ee diinta ka baxay ee sunnadiidka ahaa ee ilaahdiidka ahaa ee mulxidka ahaa? Haddaad inan ninkii amba gabadhii wax ka dhaceen ee kufrigu ka dhacay soodiin kama hortaaganba. Sownigan anigii Mustafaha markaan u tegayn, war Ilaahay u toobadkeen, war waxani waa gaalnimo, ka kaalay, soodigan laha odhanin. Ninkii u tegey soodigan anigu eryanaya ee bacsanaya ee isagii dilaya ee anigii budla dhacaya ee qolol iga soo furaya ee waxaanan gelin iyo waxaanan gudin iyo waxaanan ahaynba dusha iga saaraya ee sidii mooryaanta ila hadlaya, maxaan sameeyaa? Marka miyaanay noqonayn kana shaqu wataa, adna aad shaqad wataa? Wallaahi mararka qaarkood baan israadaa, kana waa fududeeye, kana waa qaade, kana waa gurigeeye, wuxuba waa isku shirkad. Maxaan sameeyaa?
Maya, Mustafa, mid annagu inaan kuma bursanayno, dhibaatana kuguma hayno adiga shakhsiyan. Soo waxa gartay maaha, annagu waxaanu diidannahay oo keliya qolalkaa gaaladu la saaran tahay in dadka gaalada ah iyo muslimku ay isoo dhex galaan.
Gaaladan tegey waa gaaladan tegey waa tegey, 100 gaaleed baan tegey.
Qolkan hadda ninkan aa ka sheekeynaysa, okay, aduu markaa joogtay dagaalo ma saarna, Mustafa, laakiin markaa aduu ka degtay dagaalaa saaran inaad gacdi marunta la sheegaa.
Awbustaale, awbustaale, awbustaale ma gaal baa? Awbustaale ma gaal baa?
May, anugu gaadhimaysa ma qirikayo, ma qiraayo waqti xaadirkan.
Maxaa ku haystaa hadda? Maxay ku haystaan waaye? Anu qolkaygaan imaadaaye, maxay igu haysataan hadda? Bal ii sheeg waxaad igu haysto.
Waxaan kugu haysanaabaa waxay tahay dadkan aad platformka siinaysid, Mustafa.
Dee awbustaalaan siiyaa, awbustaalana gaalka maa cindaka maaha ee awbustaalaan hagaajiya toosiye.
Okay, isagu hadduusan gaal ahayn laakiin qolkiisa dad gaala ah baa yimaada, aduu intaas miyaad diidan tahay?
Qolkiisa miyaan tagaa?
Waay, sodiga qolkiisa mar walba saarnaa sidaad u tegin?
Dee dacwad baan ka soo gudbiyaayo, waxbaan u sheego, diin baan kala hadlaaye. Ma waxaad leedahay diinta ha gaadhsiin?
Maya, kuma lihi diin, laakiin diinta ha gaarsiin kuma lihi, laakiin dadkan fekerkay u socdaan waa inaa ogaataa dadkani in la saxo ma doonayaan.
Maxaad tidahdaa?
Riyo annagaa bilaa aragnay, dadkani in la saxo ma rabaan iyagu, sababtaa waxay u taagan yihiin inay diinta suurad xumeeyaanba, inay axaadiista bedelaan, inay Qur-aanka bedelaan, inay
Waaye mayagoo keliya, mayagoo keliya taa jooga. Waaye TikTok baa awwaay iyagu qur-aankay bedelayaan oo diintay bedelayaan. Awbustaalo miskiin oo muslimo walaalkeynaba ku dhex jiro, sida adigu aad muslim u tahay aniguna aan muslim ahay, ayaa qolkii dhex joogay. Inaan awbustaalo u tago oo aan xoojiyo oo aan diin kala hadlo, gaaladana ka rido, miyaanay jihaad ahayn iyo dacwad?
Maya, laakiin waa runtaa way tahay, laakiin waa goorma? Waa qofku markuu qaadanayo. 7 jeer baa u tagtay Mustafa Awbustaale, toddobada jeer ilaa hadda meeshiisu taagan yahay.
Nebi Maxamed adeerkii Nebi Maxamed adeerkii isagoo xataa sii dhimanaya miyaanu lahayn yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju bika cinda Allahi?
Ilaa haddeer wuxuu suurad xumeynaya.
Miyaanu isagoo hadda wuxuu ku sii dhow miyuu yidhi arnaga daaya odaygan baase ha dhintaa iskaba raacay? Miyaanu isagoo si intuu joogayna ula hadlaayay, isagoo qabri dul yaalana miyaanu naftu sakaraad ku hayo miyaanu lahayn war laa ilaaha ila Allah dheh, yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah? Intaa miyaanu la hadlayn? Qofku intuu nool yahay inaan dacwad iyo diin u sheega, ma waxaa jirta xilli la yidhaha expire date buu qofku leeyahay, uu dhacay, diin lagama hadli karo? Miyaad qabtaa masalada noocaas adigu?
Maya, ma qabo.
De waaye haddaba haddii qaldayin inaan xataa gaalada, xataa kuwa ajandaha wada, inaan idhaahdo waquuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, war walaalayaal waxaa naga daaya, war muslimiin ahaada, war soo laabta, miyaan ku qaldanay walaalo?
Inaadan kuma khaldinin, laakiin qof seef wata, idee gaaladu waa kuwa diinta Islaamka duulaan ku ah oo muslimka duulaan ku ah oo seef wata, ma waxaan leedahay waxaan kala hortegayaa isagoo seef wata? Ma waxaan kala hortegayaa wacdi kala hortegayaa? Miyaa shaqaynaysaa, Mustafa? Waa maya.
Maya adigu seefta sidaan waan wacdiga sitayey. Ilaahay nebigu wuxuu yidhi jaahidu lmushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsinatikum. Adigu seefta wado, anna afkaan qaadanaya, labaduba waa diin. Nebigu muxuu yidhi jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Anigu carabkaan ku jihaadayahay, adigu seefta wado walaalo.
Okay, annagu seeftaan wadanaynaa. Okay, adna carabi ku jihaad, laakiin mid waa inaa ogaataa, markaan adiga ku soo abbaarno Mustafa ah, de waa inaadan qabsan annaga oo no oran maxaa aniga laygu socdaa.
Dee aniga seeftaadu yaan igu dhicina gaaladeeriyo, maxaa aniga seeftaada aad iga saaraysaa madaxa?
Sodigan Soodigan gaaladii u noqdayba waxa weye derbi oo ugu hortaaganba albaabkii naga geliyey, soodigan naga hortaaganba.
Maxaad ii eryanaysaa? Gaal Anigu kaama hortaagniye, awbustaalo muslime baan haystaaye, aan la joogaaye, annaga iyo awbustaalaba waanu kaa baydhaynaa, soco.
Okay, awbustaalaha muslimka kuwa la jooga oo gaalada ah oo qolkiisa fadhiya baa annagu u soconnaa. Adaga kuma lihi awbustaalaan u soconnaa annagu.
Ku soco.
Kuwa la jooga oo habeen walbaba diinta loogu gafeeyo oo diinta islaamka u gafeeya oo axaadiista u gafeeya oo qur-aanka u gafeeya, annagu kuwaasaan duulaan ku nahay.
Maya, waan kuu baneeyey.
Ma kuwaasaa adigu naga hor joogtaa marka waaye, Mustafa?
Maya, waan kuu Maya, waan kuu baneeyey, soco.
Maa isu kaaya banaysid. Idamaa adiguna halkaa istaagtid oo tiraahdo warnimay.
Soco, waan kuu baneeyey, waan kuu baneeyey, soco, la dagaalan adigu. Anigu awbustaalanka, annaga iyo awbustaala waanu hadhnaye, sii soco adigu.
Okay, haddaba waa yahay, adigu ha isu kaaya ha iskaayo hor dhigin, Mustafa.
Waaye idinkuna hay eriyeen, anigu waan idinka istaagnay, waddadaanu idiin banaynay.
Okay, waa xaqiiq.
Saasaynu isku ognahay.
Maya, haddaad ka baxdid ee dadka kani ma joogin, wejiyadooda ma keeni jirin, TikTok ma imaan jirin, qol ma soo furan jirin. Waxay ahaayeen dadka komitiga waxa weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax uga sheega, dadkaa isqarinaya bay ahaayeen. Maalintaa timid TikTok ayay dadkani soo wada baxeen, Mustafa. Inaad gacali wanaagsaa runta u ogaataa. Kishka TikTok ma imaan jirin, maalintaa adigu timi isna TikTok yimid. Waxyaabaha dhalinyarada ducadda ay kugu haystaan waa inaa aqbashaa, Mustafa, inaad gacali.
Maxay igu haystaan? Sodiga adigu maxay igu qabsan kari waayey?
Waxay kugu haystaan Dadkan baa waxa u noqotay albaab hortaagan, way yaaban yihiin dadkana. Waxay noqotay adigii baa kasoo hortaagan ba waxaa leedahay qofkani qadab kuma dhicin. Dadka kani hal masale baa wax lagu fahansiiyaa.
Waad mahadsantay. Waaye Waxaynu isku ognay, anigu cid kaa difaaci maayo, hore u soco, saasaynu isku
Dadkani waa inaad ogaato. Okay, haye, hadaa wasalaam, waa mahadsanta.
Waaye anaa dadka soo qabqabanaya, salaad baan gelaya, laakiin kolba qofka midh baan siinaya walaalaha. Bal Farduusaan soo qabanaya isu.
Asalaamu calaykum, Mustafa.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Farduusay, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay. Walaahi waa ka xumahay, Mustafa, inaan hadda laba meel maanta aan ka wada hadalno ani adiga. Dadkii isku doon saarnaa inay maanta kala doon noqdaan. Qabati qadar Allah.
Dhib male walaalo, soo dhawow. Waa duul wax kasta way dhacaanay.
Waa
Soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Absolutely.
Weliba waxaan ku arkay adigoo dagaalamaya oo muuqaala
Feer iyo faralaab, feer iyo faralaab, absolutely.
Waa dagaalantay. Fasax baa.
Dagaalkaygana Mustafa, anaga dad walaalaa nahay. Walow kaana hadda dad qaarkood isleeyihiin ka faa'iideysta oo xilligan soo dhexgala. Hadda wiilkii walaalka hadda kula hadlaayay, wallaahi 100% wuxuu ka hadlayaan kulligeen qabnaa. Mustafa, shakhsi kuma haysano, walaalkeenaa tahay, isku meelaan ka duuli jirnay. Isku xanuunaana, isku dhibaataana, isku diinaana, isku afaana. Mustafa, dhibaatada aan meesha aan maanta kaaga dacwoonayno oo aan yani halkan kaaga soo jeesanayno, wiilkaasa hadda hadalka soo wada koobay. Meeshan waxay noqotay isdhexgal waaweynaa bilaawday, Mustafa, markhaati aana ka tahay. Yacni gaaladii, maxay ahayd, feminismadii, wixii oo dhan isku wada walaaqmay. Okay, adiga waxaad leedahay, walaa shaqan ku jiraa, waan kuu bogsiinaa. Waxaad leedahay aniga dadka yacni waa soo dhaweynaya. Absolutely, kulligan inaan soo wada dhameyn oo walaalaheen waxaan u dagaalameynaba oo meesha loo joogo waxay tahay, Mustafow, inaan walaalaheena badbaadino, naarta ka badbaadino, inaan diinteena badbaadsano. Kulligeen meeshaan wada fadhina, qof shaksi ama dan kale meeshaan kale ama qorshe kale ugu socoto, inta muslimiinta walaalaha oo magacooda aan ku hadlo, adigana ka mid tahay, Ilaahay ila ogyahay, intaas u weeye. Marka maxaa meeshaan dhacay, Mustafa? Is af garan waa Mustafa, macquul ma ahan haaweygii la mari lahaa adiga inaa noqoto. Adiga waxaa tahay qofkii aan yani na hogaamin lahaa, walaalaha garabkooda istaagi lahaa, wixii xaqa dadka loo sheegi lahaa, laakiin qof ka badbadiya. Hadda maanta qolkaaga markaa imaado, weji qurxan waan la imaanaya, waxaa leeyahay haa, waa lisoo gaalsiiyey, kan weeye, kaas weeye, waan kaa degi, Mustafa. Qolkaygaan soo furan ama qolkanaan aada, waxaan diintaan u gafi, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam u gafi. Hadhowna waa isoo qaban, ma Fardowsa, ma diintaad u gaftay? Mase alla ma ogeene, masa ha, waa ka tooba keen. Allora waxaa tiri hadda intaan ii dhegaysanayay, qofka diinka islaamka ka baxay ma soo geli karaa? Nacam, toobada way bannaanta intuu carabkeena qoyan yahay. Ilahi subxaana watacaala wuuna ballan qaaday. Laakiin maxaa jirto, Mustafaw, adaa iga macalinsan, adaa sheeqeeni ah, adaa kabiirkeeni ah, maxaa jirto?
Goormuu qofka soo galayaa sandiiqi? How many time uu qofka hadda saaka hal maalin shan jeer diinta inta ka baxo gaaloobo, haddana soo galo, haddana ka baxo, haddana soo galo? Waxaas waxaan u naqaanaa, waxaan u jeednaa dad waaweynaan nahay, caruur ma nihin, dad tahluukaysan, dad markay Yurub imaadeen balaayo ku dhacday, dad bamba meelaha kaga soo dhacday, I don't know waxaan ku qiyaaso, dad rabaan inay matalaan gaalada iska dhan, gaalna aan ahayn, muslin aan ahayn, dhexdaas ku dhumay, meelay habaansadaan waayaan. Marka walaalo macaano, inta isku noqotaan, Mustafow, aniga waana iga tahay walaaltinimo. Walaada qol soo furta ama aan kugu qayliya cabdigaagana uma gafay, laakiin walaaltinimo iyo ehelnimo iyo walaal aan garanayo private xataa isku naqaanaa tahay, Mustafa. Waxaa wanaagsan inaa walaalaha culummada laisla wada fariisto, la wada hadlo, meeshuu qaladka ka socdo qof walbaba qaladkiisa qaato, laakiin hal meel aan kasoo wada jeesano. Hadda maanta waxay gaartay inay yacni awood yeeshaan gaaladii. Gaaladiyaa maanta waxay noqotay inay awood yeeshaan, qolol soo furtaan, wejigooda soo dhigtaan, ma fahamtay? Kishkoo kale oo culimmadii waaweyneed, idinka niga waaweyneed, ninkan inuu gaal yahay caddayso kurida gaalnimadiisa, shiiqa kishkiyaa la daba socdaa, diinkiyaa waxaa laga dhigay sidee ayaga rabaan. Meeshan wallaahi waxaa ka socoto wax aanan yani maskaxda ibni aadanka aan qaadan karin. Mustafa, wiil aqli badanaa tahay, Allah ku xafido. Qof waxaa tahay afgaabnaa, walow labadan bere aad seefta soo qaadatay, seeftaada waa nagu dhaceysaa, dhib malaha. Walaalkeen hataa gaalada waad soo yani qolkaaga way imaan kara way, laakiin ha u moodina inuu Sheekh Mustafa uu idinka niga tirsan yahay. Never ever ma dhaceys taas, wallahi anaa kitaabka jaamaca gacanteeda gelinaya. Marka Mustafa, aan waxaan kaa baryaya, walaalkay macaano, please and please, inaa culummada aa iswada urursataan, qol private tagtaan, ka naga dhex baxdaan buuqan iyo qeeladan iyo rabashkan, goonidiin intaa u baxdaan, soo wada hadashaan. Meeshaan dad badan baa qaldan, dad badan in la saxaa loo baahan yahay, dad badan in diinka laga cidsadaa loo baahan yahay. Aniga codsi walaaltinimo iga tahay, Mustafa. Soo dhawow.
Walaalo Farduusay, walaalo, Allah ku barakeeyo. Dee waa waanaya, wacdi waan qaatay. Anigu muslimiintan ka mid ahay, waa run. Dhibaato badani TikTok inay taalla waa xaqiiq. Weliba saasaan anigu erey iyo aflagaado iyo duurxul iyo maagi toona cidnaba uma geysan. Ilaahay baana ka magan gala inaan qof maaga amba caayo amba aflagaadeeyo. Dadyowgeenna halkan joogana, walaashayay, innagu haddaynu nahay dad muslimiina, aqoontoodu fiicantay, diin badan leenahay, dadkeenna aqoontu ku yartay in bannaanka lagaga taga maaha, in xadhka loo daadiyo weeye, in la wacdiyo, la waaniyo, wax loo sheego. Adigu imika walaalkeelan ka degay hadduu yidhi anigu seef baan qaadanaya, annaan idhahdo wacdi dadkan ku keenaya. Tabliiqa inaad taqaana mooyaane, Farduusaay, tabliiqu mise dadkay dhex maraan, guryahay dadka ugu yeedhaan, suuqday maraan, dadka intay soo qabqabtaan bay u keenaan wadaadka masaajidka tafsiirka ka wada ee kitaabka ka wada, markaasay.